Marka waxa weeyaan, haddaad ay aragtaan madaxweynahan oo u ololeynaya, madaxweynaha waxaan ugu ololeynaya waa maxay? Horumarka halkan ka socda, maadaama xubin xukuumaddiisa ka mid ah. Laga yaabo odayaasha halkan ila jooga inay xisbiyada qaranka kala duwan taageersan yihiin, qaar UCID taageersan ku jiraan, qaar Waddani u codayn doona ay ku jiraan, qaar Kulmiye u codayn doona ay ku. Waxaa farxad ii ah maanta inaan halkan kusoo dhoweeyo odayaasha reer Hargeysa, Hargeysa oo dhan ka kala yimiday ama degmooyinka Hargeysa ee waaweyn: Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Axmed Dhagax, Ibraahim Koodbuur, 26 June, guud ahaanba odayaasha reer Hargeysa ee xagga horumarinta iyo ka shaqeeya iyo maxaa dhahdaa samafalka guud ee magaalada, oo saaka halkan u yimiday inay markhaati ka noqdaan dhammaystirka ceelkii koowaad ee wakaaladdu ku qodo riiggii maalintii dhaweyd ay soo bandhigtay, oo ah riiggii koowaad ee magaalada Hargeysa yeelato ee biyaha lagu qodi doono magaalada Hargeysa. Ceelkan oo qodan 214 mitir, tijaabadiisiina hadda socoto, gacanta lagu hayo, waxa uu qayb ka noqon doonaa shan ceel oo la qodi doono si loo furo wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Muddo yaroo kooban buu ku dhammaaday ceelku, oo bil ka yar ceelka iyo tijaabadiisa iyo wixiisuba. Waxaan ku dari doonaa afar ceel. Afartaa ceel markaynu ku darno, maxay naga dhiman si dhibicda biyihii ay u gaadho guryihii Hargeysa? Waxay naga dhiman waxa weeyaan, ceelkaasi halkaa uu ka qodan yahay, beebkii biyaha ka qaadaya waxa uu jiraa 600 mitir. Beebkaa yare 600 mitira lagu xidhi doonaa. Ceel walba beebku intaasuu u dhow yahay. Kadib waxaynu furi doonaa amba aynu ka faa'iidaysan doonaa kaabayaashii biyaha cusbaa ee laga fulay magaalada Hargeysa ee ku kala yaalay degmooyinka maxaa Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo kaydka dhexe magaalada ku yaalla, maxaa degmada Ibraahim Koodbuur, ayay dadku biyaha ka faa'iidaysan doonaan, oo iyagana aynu tijaabinay, tijaabadoodiina aynu dhammaystirnay. Intay u taagan yihiin oo ay ahayd riigan cusub inuu shaqo qado, oo maantaba aynu ku guulaysanay maxaana ceelkii koobaad. Ceelkaa maanta haddaynaan riiggaa ahayn lahayn, waxay naga bixi lahayd qoditaankiisa lacag ka badan $100,000. Waxaana laga yaabaa cillado farsamo inuu u guuldaraysan lahaa, lacagtuna aanay noo soo noqotin. Waa guul aynu gaadhnay oo qaranku gaadhay. Horumarka wakaaladda biyaha Hargeysa ka socdaa waa horumar dhammaystiran. Horumarinta kaabayaasha biyaha guud ahaanba, sida dhaamamka, ceelasha iyo wixii la halmaala, horumar ku salaysan ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ee loo isticmaalo biyaha, iyo horumarinta maxaana badqabka iyo fayadhowrka biyaha. Guud ahaanba saddexdaa dhinac wakaaladdu waxay ka gaadhay horumar ballaadhan, oo ah kan ugu ballaadhan ee laga sameeyey markaan u qiyaaso 30kii sane ee lasoo dhaafay hay'ad dowladeed oo leedahay Somaliland. Wakaaladda biyaha Hargeysa horumarka ka socdaa ma aha mid reer Hargeysa oo kale ay wadaan, waxaa wada dhammaanba aqoon-yahanka reer Somaliland ee iskaga yimid gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan rajaynaynaa sidii Oktoobar 2022 bulshada reer Hargeysa ay biyo badan degmooyinkeeda kala duwan ay uga faa'iideen furitaankii wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, kana muddo kooban kadib in sidaas lag bulsho badan markii koowaad ay heli doonaan biyo nadiifa oo ay cabaan bulshada reer Hargeysa, oo runtii ay kaga rasan doonaan biyaha ku qaaliga ah, biyaha mararka qaar loo keeneen maxaana tayadoodu aanay fiicnayn, ay kaga nasan doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay ku guulaysatay inay horumarkaa ballaadhan ka hirgeliso wakaaladda biyaha Hargeysa, maadaama inuu dareerano doorashooyinka inoo qorshaysan November 13-keeda 2024. Bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somalilandba waxaan ugu baaqayaa, sidii madaxweynaha qaranku sheegay, doorashooyinkaasi inay noo horseedaan midnimo iyo isjacayl, maadaamay qabashada doorashada aynu qabanayna ay u noqon doonto qaranka reer Somaliland guud ahaanba, muxaafid, mucaarad iyo dadka xisbiyada kala duwan taageeraba, qaranka oo dhan ba ay u tahay guul weyn oo uu qaranku gaari doono. Siyaasiyiinta iyo dadka madaxda afka xisbiyada ku hadla waxaan ugu baaqayaa iyagana oon u sheegaya, war waxaa la joogaa doorashadii, dadkeenu way codaynayaan, way u dareeri doonaan codaynta. Waxaa la gaaray xilligii xiisadda codka lagu raadinayo hoos loo dhigi lahaa baa la gaaray, oo qofka muwaadinka reer Hargeysa iyo reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar musharaxiinta inoo sharaxanee jagada madaxtinimada u sharaxan ee u horeeya Madaxweyne Muuse Biixi, Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraababa, hal codun bay xaq noogu leeyihin. Codkaaga kaa doonaysa sii, laakiin waxaa wax ka badan oo ah matalan bulshada in la kiciyo, bulshada laabtooda in wax laysku geliyo, in laga dhaadhiciyo haddii musharaxaad wadataa uu guuldaraysto inaad adigu guuldaraysatay. Taasi sax maaha, walaalayaal. Saddexdeena musharax mid baa ku guulaysan doona, labada kalena wuu guulaystay, qarankeenuna waa guulaysan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan idinku baaqaya, walaalayaal, markaas musharaxiinteennu waxay xaq nagu leeyihin waa hal cod. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarka ballaaran ee Hargeysa ka hirgelay dhinaca biyaha waxaa hirgelisa waa xukuumaddiisa. In 30kii sane lasoo dhaafay iyo intii xitaa xilligii Soomaaliya ee la aasaasay biyihii koobaad dhowr iyo toddobaatankii magaalada Hargeysa kaabayaashii biyaha laga hirgeliyey. Kani waxa uu noqonayaa horumarkii ugu ballaarnaa ee laga sameeyey Somaliland. Maaha wax madaxweynuhu keligii leeyahay, wax qaranku leeyahay. Marka waxa weeyaan, haddaad ay aragtaan madaxweynahan oo u ololeynaya, madaxweynaha waxaan ugu ololeynaya waa maxay? Horumarka halkan ka socda, maadaama xubin xukuumaddiisa ka mid ahay.
Laakiin taasi ka saari mayso shaqadii aan idin hayay reer Hargeysa inay marnaba hoos isku dhigto. Waxa weeyaan riigga waxaynu furnay Oktoobar 6deedii, maanta oo aynu ku jirno bishii Noofembar, muddo bil ka yar ayaynu qodnay, maxaan dhahdaa, ceelkaas. Waxaa laga yaabaa inta shaqaduba socotay inaanay ka badnayn wax 2 wiiga. Waxaan rajaynaynaa muddo kadib in reer Hargeysa ayaguna mar kale iskugu iman doonaan iyagoo faraxsan, inagoo furayna, maxaan idhaahdaa, wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha reer Hargeysa ee saaka uga soo boqoolay degmooyinka kala duwan ee Hargeysa, iyadoo laga yaabo odayaasha halkan ila jooga inay xisbiyada qaranka kala duwan taageersan yihiin, qaar UCID taageersan ku jiraan, qaar Waddani u codayn doona ay ku jiraan, qaar Kulmiye u codayn doona ay ku jiraan, oo xisbiyadii qaranka ay laga yaabo inay ka kala tirsan yihiin odayaashaas. Laakiin halkan maanta waxay isugu yimaadeen waa dan Hargeysa leedahay, dan qaranku leeyahay, inay markhaati ka noqdaan bay halkan isugu yimaadeen. Marka mar walba, walaalayaal, waxa ka weyn waxaynu wada leenahay baa ka weyn ololaha siyaasiga ee socda maanta. Odayaasha reer Hargeysa waanu mahadnaqaya. Maanta kaleeta nooma iman. Guud ahaanba shaqada ka socota wakaaladda biyaha Hargeysa waa garab taagayin odayaasha iyo haweenka reer Hargeysa dhammaantood, waanu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya afarta ceelna muddo kaaban gudahood inaan iyagana ku dhammaystiri doono. Riigaana sidii maalintii hore aan sheegay, maadaama ay tahay hanti Hargeysi leedahay, wakaaladda marka la leeyahay waa Hargeysa, wakaaladdu ma cid gaari ma laha, reer gaari ma laha, qof gaari ma laha, hanti Hargeysa leeda uu yahay. Insha Allah inaan saalaxa jeclada le mar walba ugu shaqayn doono. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale khubarada reer Somaliland ee halkan gacanta ku haysa oo Cabdallo ka mid yahay, iyo khubarada ajnabiga inala joogta ee ka mid yihiin gabadha iyo ninka Suudaan inooga yimiday iyo ninka kale isaguna Hargeysa degan ee Siiriga Suuriyaanka. Dhammaantood mahadnaqay shaqada inoo hirgeliyey. Shaqadu waxay ku socotaan waa aqoon, isku duubni iyo laxajeclay ku socotaa. Taasaan in maanta ku gaadhnay inuu ceelkani guulaysto. Halkan uga mahadnaqo qoyska reer Cumar Madoobe oo maanta inagala joogaan, Kayse Cumar Madoobe iyo Xasan Cumar Madoobe, oo ah iyagoo cidda ku deeqday beertan ceelka laga qoday. Beertan ceelka laga qoday ma aha dhul ay dowladdu leedahay, maaha, qoys gaaraba iska leh. Markii aan u sheegnay beertooda inaanu ceel ka sahaminay, gorgortana namay gelin, shardi noomay dhigin, waxaa noo fuliyey may odhan. Iyagoona aragba ceelkas ayay soo horkaceen riigga, iyagaa keenay halkan soo dejiyey. Wakaa Kayse uu joogo. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, walaal, qoyskaasi way mahadsan yihiin, aan u ducayno. Bulshada reer Somalilandna wixii horumaree laynoo wado, amba Hargeysa ahaato ama gobolladeena kala ahaatee, walaalayaal, marar badan wax dan guudoo bulshada loo waday, amba iskuul ahaa, amba caafimaad ahaa, amba biyo ahaa, waxaa ragaadiyey qof dhulkiisa ay ku soo egeegtay hawshaasi oo muran iyo waxaa lanoo qabto iyo beertayda lagama dhisi karo ayaa naga raadiya. Walaalayaal, wixii danta guud ay noo imanayna, sidaa iminka mashaariicda ay uga socoto deegaanka waqooyiga Hargeysa ee waxa weeyaan bulshadu mar walba ay u garab taagan tahay, laga yaabo beerahoodii in dhul badan ka go'o, iyagana taa inaynu mar walba ku shaqeyno insha Allah. Qoyskaasi waa mahadsan yihiin.